Shirkadda nashqadaysay Jaamacatul Qur'aanul Cadiim ee Ocean Construction Architect oo muddo 4 bilood ah ku howlaneyd nashqadaynta dhismahaasi ayaa si mutadawacnimo ah ugu deeqday dhismaha jaamacadda nashqadayntaasi. Mustafa Cali Jaamac oo ah guddoomiyaha shirkadda Ocean Architect ayaa waxa uu sheegay in shirkad ahaan sharaf u tahay in la qaato nashqadooda.
Magacaygu waa Mustafa Cali Jaamac, waxaana managerkii shirkadda Ocean Construction Company. Run ahaantii annagana sharaf bay noo tahay in designka iyagaa laga qaatay dhowr iyo tobankaa shirkadood. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waqfi baanu ku bixinay sidaa uu sheekhu sheegay, alxamdulilaah, waana wax taagnaanaya, weligee taagnaanaya, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Dee wax yar baanu bixinay, Ilaahay miisaanka xasanaadka wax weyn ha nooga dhigay insha Allahu. Aad iyo aad baad umahadsantihiin saxaafadda.
Sidoo kale Sheekh Aadan Siiro oo ka mid ah culimada dalka oo halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay shirkadda Ocean Architect juhdiga ay gelisay nashqadaynta dhismaha Jaamacatul Qur'aanul Cadiim.
Markii dhisayno badan aanu keennay, kambanigii nimankii Telesom ee lacagta bixinayay nimadii lahaa ayaa yidhi, annagu kaasumaanu ku kalsoonahay dhisaankaas. Ilaa saddex design baa loo keenay. Inamadaasi sidaa ay sheegeen 4 bilood bay ka shaqaynayeen. Qadarka Ilaahay baa keenay inaanay runtii dhismihii helin oo iyagu intaa ka shaqaynaya ku tabarucay. Waa nimankaa daada yar, waa nimanka waxaa aad aragtay sameeyey. Ilaa dhowr iyo toban design baanu keennay. Qof waloo arkaa designkoodu buu qaadanayay. Markaa jazaahum Allahu khayran, waa u ducaynaynaa, waanay ku tabaruceen iyadoo aa og tihiin designada maanta magaalada 10,000, 5,000, 2,000, qaar baa dhowr iyo toban kun lagu qaataa. Markaa iyagana waa u mahadnaqanaynaa.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.